Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaa keenay. Waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen, inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin, maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole, aad uga erideen oo aad uga adkaateen, inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Waa yeelaysaan, soo maaha? Waa ka difaacaysaan, soo maaha? Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan, shacabkiinna inaad difaacdaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo, dhiiranaan inaad la hortaagan tihiin. Waxaan ugu tagaynaa meel kasta ay joogaan, annaguna waa idin garab taagannahay. Ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay, maxaan ku rahdaa, ku laayaan oo hantida ku burburiyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alle meeshay joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaa la rabaa inaad adkaysataan. Dagaalku wax kale ma aha, qof walba qofku ka adkaysi badan yahay, hal sac baa Allah ka dhigo, yay guushu ku dambaysaa. Wax kale ma aha, guusha waxaa iska leh ninka xoogaa yar ku dara, maxaan ku rahdaa, adkaysiga. Dalkan idinkaa iska leh, meelna uga tegi maysaan, cidna u deen maysaan. Annagaana laga rabaa inaan difaacno oo dadka naga dambeeya aan u diyaarinno nolol wanaagsan. Ma maqlaysaan? Oo aan nabad keenno. Soo ballan Ilaahay maaha? Mar kale waa erinaynaa, soo maaha? Waxaan ogahay inay baqaayaan, taasaan ogahay. Soo ma fahmin? Yaa dalkan idin difaacaya? Adigu haddaad u dhiman, yaa kuu difaacaya dalkaaga? Annagaa la rabaa dalkan inaan u dhimanno. Markaan dalkan u dhimanno, aan istaajinno oo dalkeena dhisanno oo xooggeena dhisno, inaan annaguna meelaha kale adduunkaan ugu tagno, Afrikada kale inaan caawinno. Saas ma yeelaynaa? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaan idinku boorinayaa inaad adkaysataan. Waa adkaanaynaa insha Allah. Intaan keliya maahee, meel kastaan ugu tagaynaa, waana jebinaynaa. Hadday isdhiibaanna waa alxamdulilah, waana hubaa inay isdhiibi doonaan. Ummadda Soomaalid kulli waa idin soo fiirinayaan, waa laydinka sheekeeyaa. Waxaa la yidhahdaa ciidankii Goordan ka yimid oo Sabiid qabtay iyagoon cidna wehelin. Runtii magaalada iyo cid walba waa idinka sheekeeyaan. Waxaa laydin yaqaanaa geesiyiin, waxaa laydin yaqaanaa halyeeyo, yaa laydin yaqaanaa. Xaqiiqatan waa inaad tustaan inay arrintaas dhab tahay. Waxaa weeye waxaad tihiin mustaqbalka, waxaad tihiin hoggaanka dalkaad tihiin. Waxayna ku bilaabataa inaad dalkaaga difaacato. Soo ma garan? Saasaa noo ballanna, soo maaha? Ilahay hortiis waa difaacanayna dalkeena, soo maaha? Dhiiggaan u daadinayna, soo maaha? Insha Allah hadduu Ilahay yirahdo. Waa mahadsantihiin.